Cuqaasha waxgaradka iyo haldoorka beesha Aadan Baalle oo ah qoyska uu ka soo jeeday Allaha u naxariistay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac Ismaaciil ayaa tacsi diiraanyada u diray geerida ku timi Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, waxayna cuqaasha iyo waxgaradkani shaaciyeen suldaankii bedeli lahaa Allaha u naxariistay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Cuqaasha iyo waxgaradkan ayaa shaaciyeen ay soo xuleen Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, waxayna ka codsadeen beelaha Cumar Jibriil iyo beelaha Habar Jeclo in lala caleemo saaro islamarkaana lala qaato Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Waana kuwan cuqaasha iyo waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ku joognaa beelweynta Aadan Baalle ka mida beesha Cumar Jibriil. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala u diraynaa suldaankii guud ee beelaha Cumar Jibriil, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, oo ku geeriyooday Imaaraadka Carabta Sabtidii. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan qarankii Cumar Jibriil, dhammaan qoyskii uu ka baxay reer Qodax, dhammaan qoyskii ka baxay reer Cabdiraxmaan, dhammaan shacbiga Somaliland, dhammaan Habar Jeclo, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Qodobkaasi waa qodobka. Maadaabaanu nahay qoyskii uu ka dhashay suldaanku Cumar doortay, waxbaanu isweydiinay. Waxaan ini mar haddii geeri dhacdo oo dee sandaladdu meel taallay, dee Cumar wayna sugaya, Cumar wayna sugayaa, booskii inaynu soo buuxinno oo cod ku habboon keennaan isweydiinay. Waxaanu keennay oo wadnaa inankiisii curad oo ah nin u qalma, waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Tolka iyo Cumar Jibriil cuqaasha waxaanu u sheegaynaa iyo dhammaan Cumar Jibriil oo dhan inay gogoshu taallo halkii aabbihii aa ku calayma saarteen, bartaana ballantu aynoo ahaato. Waxaannu kale u sheegaynaa Habar Jeclo inay nala qaataan oo Cumar nala qaato, dowladda Somaliland ay nala qaato.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 14-kii bishii toddobaad 2025, waxaan halkan isugu yimi beelweynta Aadan Baalle kana tirsan beelaha Cumar Jibriil. Marka hore waxay tacsi u dirayaan beeshaasi oo aannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo ku geeriyooday Abdebey, waxaannu leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa suldaanka inuu xisaab la'aan jannada ku geeyo, intii dhimatay ee ka horraysana u naxariisto, isagana naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Qaranka Somaliland iyo beelaha reer Saxaaq iyo beelaha Habar Jeclo iyo beesha Cumar Jibriil oo gaar suldaan ugu ahaa intaba waxaanu ka tacsiyaday, iyo qoyskii uu ka dhintay oo ay qoysaantiisii halkan ragga joogaan yihiin. Waxaanu intaba leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, gaar ahaan ubadkiisii iyo ooridiisii iyo carruurtiisii si gaara ayaan ugu tacsiyadaynaynaa. Inana waxa weeye dee boos buu ka dhintay oo Suldaan Cumar buu ahaa. Waxa aanu markii aanu aad wada hadallay gudo iyo dibad, waxaanu isnidhi nin Cumar mateli kara oo Habar Jeclo mateli kara oo Somaliland mateli kara haddii Ilaahay ka dhigo geyseen, tolkiinna ha idinla eego. Sida aanu isnidhi waa caynkaa. Waxay gogoshiisu taallaa insha Allah bilillaahi kariim halkii lagu caleemo saaray aabbihii ee gobolka Saraar, gaar ahaan Jaleelo. Waxa weeye magaciisa marka aanu sheegno Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac weeye. Suldaankaasaanu wadnaa tolkayo Cumar Jibriil oo doortay suldaankii hore iyo tolkayo Habar Jeclo oo nala doortay iyo reer Saxaaq iyo Somaliland dhammaan waxaanu ka codsanaynaa inay haddii Ilaahay ka dhigo nagala shaqeeyaan hawshaa caleemasaarka suldaanka. Tolkayo Cumarra waxaanu leenahay, waxaanu isnidhi tolkiin intaanay taladu ku baahin nin cuntama idinka cuntama geeya baanu isnidhi oo tolkiin u fududeeya, iyagaasi dooran doona haddii Ilaahay ka dhigo. Werwerra kama qabno.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi. Ugu horrayn tacsidii Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, Inuu jannatulfirdowse Ilaahay aclaa geliyo, inuu qabriga u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan mujtamaca Somaliland ee uu ka tegeyna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyskiisii iyo carruurtiisii si gaara inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Allaahuma ajurnii fii musiibati waakhlif lii khayra lii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatulfirdowsa. Intaa markaan ka soo gudbo, halkan waxaannu kaloo ka shaacinaynaa, maadaama ahaa suldaan maaragtay Somaliland, suldaan Habar Jeclo, Suldaan Cumar Jibriil, sidaa dee sunnuhu yahay dhaqanka, waxa maaragtay layska dhaxlaa sandaladda iyo maaragtay dee suldaannimada. Waxa aanu saarnay saldaladii Cumar Jibriil ee Suldaan Cabdiraxmaan, nin u qalma oo dhallinyaro ah oo mutacallina oo aanu isteenahay doorkii uu ka tegey wuu buuxinayaa. Sidaa raggii horeba sheegay, waxaannu codsanaynaa in Somaliland, Habar Jeclo iyo Cumar Jibriil iyo cid kastoo taqiinay Cabdiraxmaan inay nala qaataan.
Marka hore waxaan tacsi tiiraanyare u dirayaa suldaankaa dhintay ee bisha shan iyo sanadka shan iyo laba 2025-kii 11-keedii dhintay maalintii Islaaneed oo ku dhintay Abidabey. Waxaanu u diraynaa tacsi tiiraanyale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannooyinkiisa wanaagsan ee janna fardowsi ka mid tahay in Ilaahay geeyo. Waxaa jirtaa shaacintan galabta halkan aanu ku qabanayno, waxaanu u shaacinaynaa Somaliland intay leeg tahay inaanu ninkii booskaa buuxin lahaa oo uu isagu dhalay oo nin muhindisa ah oo magaciisa la yidhaaho Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, wax bartay oo doctoora, ayaanu waxaanu isla garannay inaanu ninkaa aanu tagadii aabbihii inuu ka shaqeeyo tolkaya Cumar Jibriil ama degaankan gobolka Saraar. Anigu kala reebi maayo, weliba reer kale Cumar iyo reerusoo dhan buu suldaankii hore dee ka shaqayn jiray, Habar Jeclana waa ka shaqayn jiray. Cumar iyo reer Yoonisna gaar bay u ahaayeen. Waxaanu leenahay dhammaanba danwadaagaha Cumar iyo Muuse Abukor, Habar Jeclada kale, Somaliland inta ay leeg tahay, waxaanu doonaynaa inay nagala soo qayb galaan caleemasaarka suldaanka cusub.
لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده فلتصبر ولتحتسب. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله خيرا من داره، وأبدله خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه وأهله خيرا من أهله. إلهي سبحانه وتعالى hawr naxariisto suldaanka. Intaasi waa tacsidii. Waxaanu kaloo uga tacsiyadaynaynaa Somaliland oo dhan, Habar Jeclo gaar ahaan bahweynta Cumar Jibriil waan uga tacsiyadaynaynaa tacsidaa markaa geeridaa soo gaadhay ee ku soo hoyatay markaa qoyskii markaa Suldaan Cabdiraxmaan iyo dhammaanba Habar Jeclo. Ilaahay subxaana wa tacaala sabriya iman haynaga siiyo. Taasi waa tacsidii. Waxaan kaloo halkan ku sheegaynaa oo ku shaacinaynaa sida ay dhaqanka Soomaalidu tahay ama dhaqanka uu yahay markaa beelaha reer Isaaq ama uu yahay dhaqanka Habar Jeclo, in waxa weeye suldaanku saldanadu suldaanku haddii uu waxa weeye geeriyoodo oo ay tiisi u timaaddo in la caleemo saaro, haddaan la waayin waxa weeye dadkii ubadkii uu dhalay hadba ka markaa qaban kara jagada. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland, haddii Alle kuu ron yahay, Isaaq, Habar Jeclo, Cumar Jibriil, beelaha Cumar Jibriil, waxaanu u sheegaynaa in aanu waxa weeye wadno oo aanu waxa weeye wadno oo aanu booskiisii waxa weeye uu yahay nin qaban kara Doctor Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, ninkaas oo ah nin doctora oo mutacalin ah, ninkaas oo ah nin jagadiisii qaban kara, ninkaas ayaanu wadnaa. Markaa beelaha Cumar Jibriil Waxa weeye iyo Habar Jeclo gaar ahaan iyo beelaha Cumar Jibriil ee waxa weeye suldaanka uu ahaa suldaanku, waxaanu ka codsanaynaa inay nala soo dhoweeyaan oo nala caleema saaraan.
Waxaannu tacsiyadaynaynaa suldaankii beelaha Cumar Jibriil oo ku geeriyooday Abuudhabi. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowso ka waraabiyo eheladiisii iyo beelaha Cumar Jibriil iyo beelaha Habar Jeclo iyo Somalilanba samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Qodobka iyaga labaadee ku xigaa waxaa weeye, waxaannu halkan ka shaacinaynaa annagoo ah raaskii uu suldaanku ka soo jeeday ee Aadan Baalle inaannu hordhac u samayno, maadaama oo suldaankii uu meel aan waddankeenna ahayn uu ku geeriyooday oo sulaadiintu ay mudan tahay ama sida dhaqankeennu yahay mar intaan la aasin suldaan kale la caleema saaro. Annagoo taa uga jeedna ayaannu shaacinaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo ah inankiisii curad. Waa nin aqoon-yahana, waa nimaannu annagu tasdigaraynay. Waxaanaannu rabnaa in lagu caleema saaro meeshii aabbihii lagu caleema saaray oo ahayd gobolkan ama caasimaddan degmada Caynabo Jaleelo. Waxaannu shaacintayadaa ku taakiidinaynaa beelaha Cumar Jibriil buu suldaan u ahaa Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan kale oo suldaankii u qalma oo aqoon-yahana oo curadkiisiia ayaannu shaacinaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa beelaha Cumar Jibriil inay nala qaataan. Waxaannu ka codsanaynaa beelaha Habar Jeclo inay nala qaataan. Waxaannu kaloo ka codsanaynaa beelaha dhammaan Somaliland oo dhan inay nala qaataan.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka gobolka Saraar.